Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Update oo ku saabsan botkii Blum airdropkan. Waxaa waaye airdropka ugu waaweyn ayuu noqon doonaa oo ecosystemtiga blockchainka TON blockchain. Botkanit waxa waaye waxaa ku xiran 5.4 milyan oo qofood ah. Projectkan waxaa projecti ugu waaweyn, sidoo kalena waxaa waaye game changer waaye. Waxaa aragnay hypekii jiray Hamster in dad badan meeshaaseti oo qac ugu yeertay, laakiin botkaneti Blum waxa waaye fikradaaseti ama shoogaaseti ayuu bedeli doonaa. Sababta waxa waaye waa exchange oo buuxo, hybrid exchange ah, DEX-iga iyo centralized exchange labadood oo laisku daray camal waaye. Wuxuuna ku samaysan yahay Telegramka dhexdiisii. Botkanit marka waxawaaye waa bot oo ah play to earn. Waxawaaye waa ciyaareysaa, kadibna waxawaaye dhibcooyin ayaa aruurineysaa. Marka botkaneti dara dhow waxaa la dhahay inuu soo deganayo taariikhda oo ah mid ka mid ah tiimka Master Satoshi la yiraahdo. Telegramka ayaa dad ku weydiiyeen. Marka qofka asaasaha wuxuu dhahay: "Goormee lasoo list gareynaa?" 2025-ta. Soo xilliga lasoo list gareynayo waa 2025-ta, quarterka koowaad ayay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa 3da bil ugu horeeyo in lasoo list gareeyo. Soo weli waqti haysanaa oo ugu faa'iideysan karno airdropkaneti Blum. Blum marka waxaa ka dambeeya sidoo kalena Binance Labs. Binance waxa waaye exchange Binance oo caanka ah ayaa ka dambeyso. Investment sidoo kalena ayay ku sameysay, laakiin lacagta investment lagu sameeyo undisclosed waaye, ilaa hadda lama shaacinin, laakiin kole lacag ayay ku shubeen. Waxa waaye tiimka ka dambeeyo waa ninkaneti la yiraahdo Gleb iyo Vladimir iyo qofkaneti. Saddexdaneti waa tiimka ayay kamid yihiin projectiga. Marka project waaweyn waaye. Dadka aasaasay kuwa hadda oo tiimka aan soo aragnay waxay kamid yihiin kuwa oo develop gareeyay exchangiga oo caanka ah Binance. Botkan marka siduu u shaqeeyaa? Waxaad isla tagaynaa Telegramka. Telegramka markaad tagtid, Zakaria Academy, qolka Telegramka, linkiyaasha oo botka aan ka shaqeyn dhan halkaneed ayay ku jiraan. Midka ugu horeeya waa Blum. Blum ayaa taabanaysaa. Markaa ku dhufatid waxa waa leedahay launch. Launch markaa dhahdeed wuxuu ku keenaa botka ayuu ku keenaa. Saa ujeed, isla marka wuxuu kutusinaa memepad. Meeshaan waxa marka waa astaan cusub ay kusoo dartay Blum. Waa meel oo memecoinyada oo lagu soo saaro. Haddaa arteed memecoin aad samaysid oo TON ku dul dhisan, meeshaan inta launch ayaa leedahay, xogta waxaa gelinaysaa, sawir oo sameynaysaa, kadib continue ayaa leedahay, gas fee ayaa dhigaysaa, kadib memecoin oo adiga leedahay ayaa soo launch gareyn kartaa. Marka botkan siduu u shaqeeya, haddaa tagno home, waxa waaye marka qaab oo mining ee farming ayaa sameyneynaa. 8 sac walba hal mar ayaa imaaneynaa, collect ayaa leenahay, dhibcooyin ayay noo aruurinayaan. Kadibna waxaa jirto qaab kale asigana oo aad ku heli kartid dhibcooyin. Waxa waaye in aad ciyaartid play. Haddaa dhahd meeshaaneti waxbaa arkaa soo dhacay, kuwanit ayaa laga rabaa marka inaad tataawatid. Saa ujeedin, waxa waaye waad taawanaysaa, dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Dhibcooyinkaasa marka ku aruuriyo inta ayaa ka arki kartaa halihii oo Blum aad wadatid. Dhibcooyinka marka hadhow waxay isku bedeli doonaan waa coinka Blum. Blum kadib waxa waaye dadka ayaa loo qeybinaa airdrop ahaan. Midkan waxa waaye exchange weyn waaye. Run ahaantii waa project ugu weyn oo lacagta dhow oo badan soo gelin doono ecosystem tiganity oo ah TON blockchain. So waxa waaye kan hadduu guuleysto waxaa arki doonaa dad badan oo meeshaan kusoo biiraya airdropooyinka markaas xiiseynayo. Laakiin midkan waxa waaye game changer, waxa waaye isbedel weyn ayuu ku sameyn doonaa ecosystemtiga oo TON. Haddaad tagno meesha earn ay ku qoran tahay, meeshaan holooyin waaye. Holooyin ayaa sameynaysaa, open ayaa leedahay, waxbay ku dirayaan. Markaa sameysid kadib waxaa waaye dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Mar walba intaa taabanaysaa, intaa gale 40 markaa hool aad sameysid waxaa lagu siinaa 800 oo BP ah. Hadda kahorna waxay qeybiyeen airdropyaal badan. Haddaa isla tagno, mar waxay qeybinayeen Dog ayay qeybinayeen, mar waxay qeybinayeen coinan kale. Hataa dadkii oo ka qeyb qaatay TON Dogs hadda $12 ayay siiyeen dadkii oo ka shaqeynaya oo active ahay. Sidoo kalena airdropooyin kale mar $5 ayay qeybiyeen, mar $40 camal ayay qeybiyeen. So botkan waxaa bot oo aada muhiim ah run ahaantii, oo keliya kaaga baahan dhowr daqiiq maalintii inaad ka shaqeysid. Hadhowna waxaa waaye airdrop fiican ayaa ka shaqeysan kartaa. Dhibcooyinka waxaa meeshanit ayaa ka arki kartaa. Sidoo kalena waxaa jirto Somali community meel aan u sameeyey oo ugu talgalay Soomaalida. Waxawaaye 10% oo dheeraad ah ayaa helaysaa. Sidoo kalena waa kusoo biiri kartaa. Botkaneti xooga hala saaro shokole bil wax la jir ayaa dhowr bilood kale halaga faa'iideysto botkanit. Maalin walba tikidooyinkan aad haystid waxaa gameka ayaa ku ciyaari kartaa, maalin walba tikid ayaa lagu siinaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa daily check in waxaa la yiraahdo, 24 saac walba hal mar inaad check in aad sameysid. Kadibna waxaa waaye tikidooyin iyo dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Earningka waxaa meesha oo hoolooyinka lagu qabto waaye. Meeshaan mar walba waxbaa lasoo gelinaa weekly on chain, su-aalooyinka jawaabtiisa waxaa soo dhigaa.
Barteyda oo Telegram, meesha ayaa kala socon kartaa wixii update ah. Howlooyinkan qabo, botka si joogta ah ciyaar. Airdropkan waxaa waaye waa airdropka ugu waaweyn, marka xoogaa la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.